Muxuu yidhi? Wax maxay baa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanigu Dirisla, YouTube-ka daawanisno Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka ay ku cusub tahay. Fadlan hadaad ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, videogana like sar, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay, maanta video fiican baa inoo hayaa, laakiin intaanan videoga bilaabin, waxaa arkay Muuse Fildgro gym tegey.
Hard work non stop wallahi.
Astagfirullah.
Ma aragtay idinkuna? Hadduu Mursal Filadega gym tegay, adu maxaad qabanaysaa? Adigaaga cuntada cunaye, aniga soo daawanaya, maxaad qabanaysaa? Ora gym tegta adiguba, ileen isagu kaama xige, maxaad qabanaysaa? Fadhiga kac.
Okay.
Ka darantana warkii ugu dambeeyey oo sheegaya in TikTok lagu soo dhex waalanayo, macnaha heerkan la gaadhay. TikTok waxaa la gaadhay heer la isranjiyeeyo oo rinji la ismariyo. Taasna warkaa sheegay. Okay, markaan usoo noqono videogeena caadigan ka hadlayno, videogan ka hadlayno waxa weeyaan fanaanadee ayaad jacayl la sameyn lahayd ama aad xidhiidh la yeelin lahayd? Soo saama harta fanaanadee jeclaan lahayd inaad nolosha la wadaagto weeyaan, ma garanaysaa? Ani horta haddaan la yara weydiiyo, manaa horta marka rur ahaan ka hadlo, aan weligay fanaanad ma guursanay, ma garanaysaa? Laakiinse haddii fanaanad nolosha la wadaag lagu yidhaahdo, Ayaana, Sabriina, iyo kuwo kale oo badan. Adigaaga nimkay daawanay, dad wiil tahay, commentiga noogu soo qor fanaanadaad nolosha la wadaagi lahayd. Hadaad gabar tahayna, noogu soo qor commentiga fanaankaad nolosha la wadaagi lahayd. Marka videogeena aan daawano.
Okay.
Tahay haddii lagu dhahdo hablaha fanaaniinta midkee ayaad mustaqbal la wadaagi lahayd, tolotumaad jeceshahay inaad mustaqbal la wadaagto?
Tii aan ku riyoon lahaa niyow, maxaa la odhan jiray, tan Xidigaha Geeska ku jirta.
Ninkan waa aniga oo kale, fanaaniinta ma garanaya magacaantooda, anikeyga waa ismoodayay, laakiinse ma aragtiin dad badan oo ila saf baa jira.
May, ta kale, Yurub Geeyo.
Yurub Geenyo, Yurub Geenyo wuu jeclaan lahaa ninkani haddii ay nolosha la wadaagayso. Markaa Yurub Geenyo haddaad maqlaysid, wiil baa ku rabaa oo macnaha in nolosha kula wadaagu rabaaba.
Okay.
Ayaan ku riyoodaa, ayaan ku siigaysta.
Muxuu yidhi? Wax maxay baa ma oran karaan waxaas, laakiin waxba waxeeyaa buu yidhi.
Ayaan ku riyoodaa, ayaan ku siigaysta.
Astagfirullah.
Ku riyoodaa oon ku maxayeeyaa buu yidhi, ma garanaysaa? Dadka waa fani wallaahida, laakiin suuq waxay dhahaa markaa macnaha musawiranayaa iyadoo hees qaadaysa mise iyadoo shuu joogta mooyaan, garan mayno.
Dumarka fanaaniinta haddii loo midkee ayaad jeclaan inaad mustaqbal la wadaagto, toloteebaa dooran lahayd?
Allah, dee Fartuun Balbalaarka walaal, fanaanad kalaa jirtaa.
Warkii hore war soo dhaafiye, haywaalin walaalo, wareerin walaalo, wadadaada ku qulqul.
Okay, kan naga dhaafi.
Qoftaasaan wallaahi 90%
De wuu sii hadlayaabe, iska daynaa, iska sii hadle.
Ku dakranahay markaa Fartuun Balbalaarkan la wadaagi lahaa haddii la yidhaahdo qof nool la wadaag. Dee wakaa.
Kugu dhantay.
Haa, qoftaa buurane, qoftaasaan.
Markaa ninkani waxa buurbuuran buu ka helaa, malaha wixii buurbuurane waxaan kuuli saa loo soo qabsanay de waaweyn buu ka helaa markaa.
Uniga qofkan dadkii dhalay may qabsadaan amoodo qof xaar soo hayo.
Igu dhantahay.
Haddii
Okay, aanu isma lahayn ba gabdhaa ku jira meesha, wiilal baan moodayay. Markaa gabdhana way ku jiraan, waa la weydiinaya macnaha fanaanka jecel yihiin, bal waxay yidhahdaan bal eegnaa.
Lagu dhahdo wiilasha fanka ku jira amba fanaaniinta wiil dooro oo keebaad nolosha la wadaagi lahayd, tolo kuma ayaad nolosha la wadaagi lahayd jeceshahay?
Haddii lay weydiiyo.
Okay, nasiib waan Iska nasiibsanaan, wallahi ma daawan, ma garanaysaa videoga. Kow, waxay odhan doontaa Dayax Dalnuurshe tusaale ahaan. Laba, waxay odhan doontaa qof ku jira Xidigaha Geeska. Saddexna Suldaan Seeraar. Waxay tiraahdaa nayno.
Haddii la weydiiyo wiilasha fanaaniinta Soomaaliyeed ee lagu maanta Nuurey haddii lagu
Haye, noo sheegaye.
Guursan laygu dhado, waxaan guursan lahaa Siciid Qalin, guursan lahaa Siciid.
Maade?
Siciid Qalin guursan lahaa Siciid.
Siciid Qalinle. Qofkaa waa inaan eega, ma garanay qofku yahay. Shuu xagga ma ka eegayaabe. Okay, adigu waa fanaan daayar, ma garanaysaa? Inuu reer Hargeysa yahay uma malayn, laakiin inuu reer Burco ayaan u malaynaya. Macnaha markaasaa waa aragtay oo reer Burco saan u malaynayo. Markaa Siciid Qalinle ay jeclaan lahayd gabadhaasi, laakiin anu dadkaan moodayay mina odhan. Waa iska caadi, qof kalaan eegi doonaa wuxuu idhahdee.
Guursan lahaa Siciid Qalin guursan lahaa Siciid Qalinle.
Siciid Qalin.
Haa, aad baan heesiisa u taageera. Damarka suwayaysaa sila.
Maanta su'aal baa ku weydiinayaa. Dumarka fanaaniinta haddii lagu dhaho fanaanada ayaa jeclaan mustaqbal amba nolol la wadaagto, fanaanada ayaa dooran lahayd?
Mustaqbal mise taageero?
Mustaqbal baa laga hadlayaa, taageero lagama hadlay, saaxib.
Maye, mustaqbal.
Mustaqbal anu waxaan la wadaagi lahaa Fartuun Balbalaarka.
Warkii hore war soo dhaafiye.
Astaghfirullah.
Fartuun Balbalaar dadku maxay ku arkeen? Fartuun Balbalaarka waxaad ku aragteen eed gabdhahan kale wada fanaaniinta aadan ku arkin waa maxay? Malaa Iqriiri baa joogtaa, Munaxafiis baa joogtaa, Munaxafiis waa sax maarta, haa, Qaaliladan baa joogtaa, maxay Nacnac baa joogtaa, waxaasoo dhan baa jooga. Fartuun Balbalaarka maxaa ku fadhiisiin?
Maxaad ku dooratay?
Waa niyo, waa gabadh wacan dee.
Markaa midibuuridu ku dalbaday marka hore, kana wacnidu ku dalbaday gabadhaas. Malaa Fartuun Balbalaarka ka wadaa.
Warkii hore war soo dhaafiye.
Haye.
Intaas waxaan hay.
Wixii hore oo dhan iyadaa ka wacan.
Iyadaa ka wacan.
Aa.
Maanta ku weydiinayaa ee fanaaniinta, haweenka fanaaniinta haddii lagu dhahdo teebaad jeclaan lahayd inaad oori ku noqonto amba nolol la wadaagto, fanaanade ayaa dooran lahayd?
Wallaahi kana hadduu Fartuun Balbalaarka yidhaahdo 10 cisho video ma soo dhigayaba, 10 cisho isku xigta video ma soo dhigayo.
Gobaad.
Xaliimo Gobaad buu yidhi, Xaliimo Gobaad buu yidhi, Xaliimo Gobaad muxuu ku jeclaaday laakiinse?
Ku doorantay Xaliimo?
Ilaahay baa wax ku raray.
Ilaahay baa wax ku raray kulaha. Kuwan kale maxaa mada arkin miyaa? Malaha King Jaama oo kale. Iyo dee kuwan kale waddanka jooga dhumana dhidhawaan baa u malin lahaa.
Dumarka fanaaniinta haddii lagu dhahdo tee ayaad jeclaan lahayd inaad nolol wadaagto, talow tee ayaa dooran lahayd?
Waxaan dooran lahaa Badaragta.
Ugbaad Aragsan.
Ugbaad Aragsan, okay. Muxuu ku doortay?
Maxaad ku dooratay?
Kaas waa gabar fiican, aad bay qurux badan tahay, maasha Allah, codkeeduna waan ka aad baan u jeclahay.
Waa tahay, mahadsantahay.
Okay, ninkaa run bay ka ahayd macnaha markaasaa u egaano. Markaa Ugbaad Aragsanay wiilka dee macnaha qasab maaha inaad jacayl la matashide, yara salaamun, sababtoo ah qofku jecel weeyaan.
Hablaha fanaaniinta haddii lagu dhahdo midkee jeclaan inaad mustaqbal la wadaagto, talow
Kani wuxuu egyahay ku Fartuun Balbalaarka oranaya.
Tuma ayaa dooran lahayd?
Anuu way ka fadhiisatay walaaltaan dooran lahaa.
Waa tuma?
Xamda Kuwiin.
Xamda Kuwiin, aa ma xumataa dooratay.
Maxaad ku dooratay?
Sheekhad bay noqotay.
Maxaad ku dooratay?
Fankay ka fadhiisatay.
Awalankii maxaad ku dooratay?
Awalankii way cod macaanin.
Haye, wax kale ma jiraan?
Wax kale ma jiraan.
Haye.
Codkayga ayar baan ka helay.
Waa tahay.
Okay, markaa wiilkan wuxuu ku doortay codka keliyaata. Gabadh codkeedu arkay, kadibna u jeclaaday. Anoo haddaan run ka hadlo, qof cod kuma jeclaadeen, ma garanaysaa? Laakiinse saddex waan ku jeclaan lahaa. Kow, lacagta. Laba, quruxda. Saddex, styleka. Mase kaftamaya waxaas waa qalad, ma garanaysaa? Aan idiin sheegay, haddaad qof dhalinyara tahay anaa igu daynan waa iska leeyahan waxaas. Caadi ahaanta qofka dabeecadiisa la jeclaa, ma garanaysaa? Lacag iyo qurux iyo waxaas oo maa yacni qofka dabeecadiisa muhiima. Marka haddaad doonaysa inaad qof jeclaatid, dabeecadda ku jeclow, maa dabeecadiisa.
Ayaa fiican, sababta wejigu gaboobaya, lacagtuna way dhamaanaysaa, inkastay lacagtu ka fiican tahay dee aw, laakiin lacagta ku taaganaya weli. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantaa shay video waa daawatay. Fadlan daad ku YouTube channelka subscribe saar, videona like saar. Waa inoo video dabaad ula yidhaahdo. Hani ilaa YouTube channel waxaa ku qoran Diris Soomaali, commentiisa ugu soo koraya, subscribe saar. Waa inoo video dabaad ula yidhaahdo.
Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but